Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa waxa uu u ambabaxay safar uu ku marayo saddex waddan oo ku yaala qaaradda Yurub oo kale ah Belgium, Norway iyo Finland. Lugta ugu horreysa ee socdaalkiisa ayaa waxa uu ka bilaabaya magaalada Brussels ee xarunta dalka Belgium, halkaasoo uu kula kulmaya mas-uuliyiinta waddankaasi iyo kuwa midowda reer Yurub ee magaaladaasi ay xarunta u tahay. Waxaa kaloo uu ku xigsiin doonaa dalka Norway, isagoo socdaalkiisa ku soo afjari doona Finland. Waddamadani iyo midowda reer Yuruba waxa uu kala hadli doonaa sidii wax soo saarka Kenya loogu oggolaan lahaa suuqyada midowda reer Yurub, oo beeralayda Kenyana ay u heli lahaayeen fursad ay ku iibgeeyaan shaaha, bunka iyo ubaxyada ay beeraan. Waxaa kaloo maalgelin uu ka doonayaa saddexdani waddan ee uu booqanaya iyo ururka midowda reer Yurub, isagoo sidoo kale doonaya inuu muujiyo in Kenya aanay ku tiirsanayn uun waddanka Shiinaha oo ah maalgeliyaha ugu weyne ay leedahay, isla markaasina kula daynta ugu tirada badan. Waxa uu sawirayaa inuu isku miisaamo cilaaqaadka Kenya ay la leedahay Shiinaha iyo waddamada reer galbeedka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo World Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.